Ixtiraamin. Maxaa yeelay fuqaradaas waxay keenaysaa la dhibaateeyey inay soo raacdo cadowga. Maantay khawaarijtu waxay ka faa'iidaysanaysaa kumanaan kun oo caraysan oo hooyadood, aabbahood iyo gurigoodii iyo bugaagtooda iskoolka iyo dugsiyooda qur-aanka la burburiyey. Aragti uu ku arkay Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan, maxaa yeelay cadow kale mana, cadowgiisu waa Habargidir. Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo gobolka Banaadir ninka la keenay ee madaxa xiran Ingiriisku joogi jiray, fadhi kudirarada iyo meelaha uu ka hadlo 100% Yaxya Camir waa ka fogaa. Waxuuna aaminsanaa qof Habargidira Muqdisho inuusan ku noolaan. Waa la keenay, wuxuu la aaminsan yahay balaayo, waana ka shallaayi doontaan cidiyaha ku awaay weliba. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, in la xisaabtamo cay maahan, in la xisaabtamana ceeb maahan, in la xisaabtamana macnaa ku jira, in la xisaabtamana dadka dantoodaa ku jirta, in la xisaabtamana waxaa ku jira in aadan god ku dhicin. Cabdullaahi Ciisa iga dhashay, Aydiida iga dhashay, waxaa iga dhashay baalkii kale jabhadihii yaan lahaa, waxaa iga dhashay Shabeel Xasan Daahirkaad aragto xirana iga dhashay, waxaa iga dhashay Aadan Cerow baalkii lagu dhuftay, waxaa iga dhashay haddii Ilaahay ku roon yahay Qoorqoor, xataa qaraabaan nahay. Magacayga Habargidiraa la yihahdaa. Wallahi sida loo cartamo cartamo, wallahi baadiyaad ku dagaalamaysaa. Waxaa ka macno badnaa wiilasha Jiicboor ku dhimanaya, waxaa ka macno badnaa ayagoo u dagaalamaya in agaasimayaal, safaarado, xuquuqda ay lahayd Galmudug, maamulka Galmudug, ciidanka la kala sara mariyey, darajooyinka beesha gaarkaa la siiyey, maxkamadaha lagaa qaaday, gabdhahaaga ooyaya ku difaaci lahaa, ayagoo dowladnimo u dhinta ayay qiimo iyo waxay lahaanayeen history la xuso. Meel cidlaa oo duura oo geedaa cidda lacagta ku bixinaysa Xasan Sheekh Maxamuud wey. Haddaa idiin sheega, lacagta ugu badan ama ha loo marsiiyo qola Habargedira ama ha loo marsiiyo islaanta Leylakase, labadana dagaalka wuxuu ku socdaa Ma Jarteen. Waxa dhimaana adiga waay, proxy war ka socda. Rumaysa ama ha rumaysan, rumaysa ama ha rumaysan, waana soo baari kartaa. Wax kalena proxy warka maa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa dhibaato ku ah, uurxumo ku ah, Siciidaniyaa ku guulaystay buurta Caalmadow, laakiin Majarteen waxba kama gelin, wax meeshan ku baabaya waxba kama gelin. Bal waa la iibina. Allah, Hawiye Daarada isku duulay. War 500 sano Hawiye Habargedi Daaro isdilayeen, wax cusub maahan. Maxaan ka faa'iidnay? Waxaan isku dagaalayno xilmiya waa meel geel daaqo. Waxaan isku dagaalayno ma gurye iyo shacab degan ba? Ma ahan. Waxaan isku dagaalayno waa baadiye geel daaqo oo aanan ku kala baxayn oo aanan ku kala dhammaanayn si kasta haddaan isu dilno. Sidaa awgeed marka ugu dambaysana waa laga heshiina uun, bartaasay wada degananayaan. Laakiin xilliyada dagaalka uu dhacayo mar kasta maxaa ku soo aadiya? Mar ama Daacish la weeraray ama Shabaab la weeraray, maxaa ku soo aadiya? Yaa maalgelinaya? Yaa dhibsan kara? Xasan Sheekh Maxamuud aa dhibsan kara bis. Maamulka Xasan Sheekh Maxamuud aa dhibsan kara. Ujeeddada u dhibsanayna waxay tahay marka dadka reer Puntland midaa waajib ku ah, haddaa awoodaan, walaalayaal, dagaalkaas iska afjara, dagaalkaas ka shaqeeya inay nabad ku dhammaato, la kaashada dadka Habargariirta ee wax garanaya ee waxa aan ka hadlaya fahmi kara. Cabdi Qaybdiidow, dagaalkaas wax ka soo afjar. Waa garanaysaa, waan hubaa inaad fahmi kartid, waan hubaa inaad fahmi kartid, Cabdi Qaybdiidow. Waxaa lagu tartamayaa in dadkaas masaakiinta oo baaba'aya haysashadooda ayaa lagu tartamaya. Marka waa ku dagaal geliyey, rasaasaan kuu dhiibay, waa ku dagaal geliyey, rasaasaan kuu dhiibay. Hal xildhibaan ma badbaadinayso, hal degmana ma badbaadinayso. Haddii saakay Habargidir inay ay dagaalayso, waxaa waajib ku ah inay ku dagaasho magaalada Muqdisho. Maxaa yeelay hal dabaq kuma yaalla Jiicboor, hal agaasimo waaxidna lagama helayo, hal safaaradna ma laga helayo, income lacag dhaqaalaha oo guryaha laga qaada lagama helayo, 50 mooto bajaajda kama shaqayso, lama cashuurayo, garoon diyaaradood kuma yaallo. Maxaa ugu dhimanaya meeshii wixii yaaleenaba halkaanahe? Ma halkaa ku dhimatid? Nasiibkaas ba Ilahay adigu ku siiyey in lagu yidhaahdo kaxay Shiiqaal ilaa Balcad ilaa Ceelasha Biyaha Habargiirta degan, wax codbixina ma lahan. Inta hartayna magaalada laga bixiyo sayse cod u yeelanin ee aad geeda ku dagaashid geel daaqaayo.
Ee weliba u aragtay wax weyn, dadka idankayga barwaad cayrsad intaa xabadii ku rideen. Abwaanaa waxaa samaynaya abwaan in lagu sheegay lamana caynayo, balse waxaa la caynaya ina Cayaar Jecel oo ma been buu sheegay oo maxaa hadalladiisa been ka ah? Qabiilkiisa adaarada, I don't care qabiilkiisa, waxba igama gelin. Waxa uu sheegay ayaa i anfacaya, hadalka uu sheegay ayaa saxa, hadalka uu sheegay ayaa u hadlaya dulmanayaasha la dulmiyey ee beesha Habargidir. Asagaa xildhibaan beesha Habargidir iin betelay afkeedii ku hadlay. Guuraraaf iyo xume abwaan bi iyo asagaa ka fiican, asagaa ka fiican. Tol helay, tol helay, asagaa ka fiican. Cali Meygaag Bareliska iyo Uubad oo asnin ree Ayaanlaa iyo Ilka Case ninkii la dhihi jiray oo Ayaanlo ilma adeero oo guriga hooyooyinka joogay ayaa sabab u ahaa in Abwaan Guure oo qaxaya meesha ay dejiyaan. Cali Meygaag waxaa laga qixiyey Say Biano asagoo Barelis oo meel yaallaa. Guur ooma hadlayo, waana abwaan. Marka tujaar buqalaa iyo doqon iyo kuwa aan maragta furi karin markay kuu taliyaan, waxaad kala garan weynaysaa inaad khasaartay, inaad faa'iiday. Sidaa awgeed walaalayaal, halkan waa raadiyow afka dulmanayaasha. Qof kastoo Habargidira oo dulman, walaal, mobile waa haysataa, saanaa is hordhigaysaa, waa ballaarinaysaa, waa hadlaysaa. Hadduu kalarkaagu wuxuu yahay, annagaa kalar ku qurxinayna. Waxaad sheeganaysaa dhib ku haysta, wixii kugu dhacay, matalaad la'aanta ku haysa, culayska canshuureeda ku haysta, hoggaan xumada kugu dhacday. Shalay waxay ahayd, maanta waxaad joogtid, sida Habargidir loo takooray, waa ii soo diraysaa. Afkaaga anaa ku hadlayo, kuu dhigaya. Haddii raadiyo abwaan, raadiyo Guure ou noqday raadiyo ku hadla afka Kaaraan, haddii ou noqday Fiqi nin u hadla afka Kaaraan, haddii ay noqdeen 10 qaaqle oon historiga Habargidir hayn oo cusub oo aqoontooda ay tahay inaysan kala garanayn dowladda kacaanku ma fiicneed mise waa xumayd, oo aan kala garanayn shalay iyo maanta meesha la joogo. Waxaan xasuustaa niman Daarooda oo wada shaaribo dhaadheer oo Trebiana fadhiisan jiray 92, 3, 92, 3 miya ha, 93, 4, 5, 6, 7, 8 ilaa 2000 waxay fadhiisan jireen Trebiano. Qaaraa beeb ku cabaya, sigaara u wada shidan, waa iska qufacayaan, waa iska faraxsan yihiin, waxay ka sheekaysanayaan. Waxay ahayd adigu qoladii Talyaaniga. Maya, maya, aniga waxaan ahay tiiba Talyaani, ani tiiba Carab aan ahay. Maya, anigu waxaan ahay qoladii oo loo diray kuruujiyada. Maya, anigu waxaan ahay qoladii halkii kale, waxaan ahay qoladii dowladda kacanka u dirtay, waxaan ahaa maareeyihii baalkii Soomaali Takis, waxaan ahaa maareeyihii halkaas kale. Way iska sheekaystaan 3 saac kadib xaafaday kale aadaan, history ka sheekaysanayaan, naftooda waxay ku qancinayaan wax ay soo mareen oo qurxoona. Calankaan keennay aydiida, calankaan ka dhacnay bahalkii kale, Amxaaraan la dagaalnay, annaka 36 dowladaan burinay, xaggaan ka dhacnay, Kismaayo aan joogi jirnay, xagga waxaas history waay. Qabiilaadka jamaa waxay ka sheekeeyaan xilli ay fiicnaa jireen. War hadda xaggeen joogaa? Maxaa igu dhacay hadda? May indhaan ahay, indho, indhaha aan ku arki waayey inaan madaxweyne noqdo, indhaha aan ku arki waayey inaan arko nimankan challenge ugula jira. Indhaha haddaan leeyahay sida Majeerteenka ayaan indhahayga wax ku arki lahaa. Haddaan indha leeyahay, indhaha Abgaal igu arkaan ku arki lahaa. Indhahay igu arkaan, indhahay igu arkaan. Yaa waay haddeertaan maydbari waxa ka dhigay Habargedir? Yaa waay? Daarood miya? Yaa waay waxa Muqdisho ka wada oynaya? Xildhibaan Ilyaas, xildhibaankan ou haysto CV mau ka rabaa? CV waa aan xildhibaan noqdo mau ka rabaa? Muxuu ku qabtay saakay? Hadduu asagu dhibanaa lahaa, yaa ka qaylo badnaa lahaa? Dulmi la galo waxaa ugu weyn ummad afkeedii, hubkeedii, xooggeedii loogu bedelay dastuur, loogu bedelay hal xildhibaan, halkii xildhibaan inuu ayakii ku dulmiyo. 100 maray jabeen, 100 mar, 100 maray dhabarka ka jabeen. Gaal iyo Amxaar kaaga daran gacalku maaga. Sidaa awgeed walaalayaal, yaa dilay odaygii reer Jalaf? Iswaraysi ma lahan. Ilmihiisii abalxiraan maqle, waa ilmihiisii iyo islaantiisii aniga ila hadli jiray. 20 maraan ka hadloo hore oon soo dhigay, ma la saamayn ma yeelan. Hadda uu dhintana saamayn male. Adiga maa saamayn yeelanaya? Maxaa ku faanaysaa?
Bini aadamka waxaa ugu liita qof khasaarsan ee dhihila maxaan ku khasaaray, xataa maxaan ku khasaaray isweydiilaana. War waxaan ku khasaarnay in Abgaal uu garanayo in Habargidir ay challenge kula jiraan, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Ogaadeenna ay ogyihiin inay challenge ku wada jiraan. Daaroodnimada bay ka baxeen. Annaka haddaan dhahno Abgaal sida uu challenge-ga noogula jiro isku calafaan nahay, aan la xisaabtanno, ma hawiynimadan ka baxnay? Waa maxay Hawiyaha inta israacay Habargidir difaacay ku ka yimid? Magaca Hawiye ayaa Habargidir annaka aana saaran markaan Daarood isayno. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in qof kastoo Habargidira uu share gareeyo page-kan, inuu share gareeyo, follow-na soo dhaho. Dantiinaa ku jirta. Aniga keliya wax danoo igu jira lama arko. Inaan kala garanno sax iyo qalad. Haddaan kala garan weyne eber iyo hal, eber iyo halba haddaanan kala garanayn, see indha Soomaaliya u noqon karnaa? See indha Habar Hawiye u noqon karnaa? Eber iyo halaan kala aqoolaanahay. Waa maxay eber? Eber waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu ku magacaaban yahay aan xaqeeda gudan. Waa xildhibaan, waa abwaan, waa nabadoon, waa oday dhaqameed aan garanaynin. Maxaa gabadha Habargidir ee xuduuddaas 700, 800 oo doolar la degan maxaa qiimo u yeelo baadiyaha joogta? Gabadha Habargidir boqol joogta qiimaha ka qaaday waa Guure, waa Mahad Salaad, waa Liibaan, waa Rooble, waa Fiqi, waa wixii lamidka, waa ninkii la dhihi jiray Ina Macalin Maxamuud, waa kuwa lamidka, waa Qaali Shire, waa kuwa lamidka. Maxaa qiime la'aan ka dhigay? Waa kuwa abwaanada sheeganaya, odayaalka koofi baclayaalka, qadeeyaalka la yidhahdo. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan kala garanno eber iyo hal. Naftanadiyaana been u sheegin. Abeeso dhul isu okeysiinay kugu dishaa. Habargidir waxaysan fahmin calafkooda cidda cunta inay Abgaal tahay. Maantay qole Abgaala aa warsanaysa mid daaman buuranoo kursigii cayrka gobolka Banaadir maxkamadda looga qaaday. Sayid Cali ama goormaa la dilowhaa? Sayid Cali goormaa la dilowhayaa? Array Sayid Cali ma la dilo? Sayid Cali goormaa la dilowhayaa? Sayid Cali dilkiisa macnaha weynu ku jira maxaa waaye? Ma masaajidu kaba la galay? Imisaa nin inaga isdilay? Maxaa dadkan lagu kurmayd garaaca? Yaa waay qofka dadka qabkooda la dilayo? Imisaa dhacdaa dhacday? Kuwa dadka naga dilay maxaa loo xukumi layahay? Yarkiisa ibiyaana laga waday ee janaal lagu dilay, raxweyntii dishay maxaa loo xukumi layahay? Walaalayaal, marka ajnabigu dalkan ka baxaan ee Shabaab lagu soo daayo, madaxa dhan furana waa iska tagaa, Fiqi waa iska tagaa, mahadna ilmihiisuu jiraa. Waxa dagaalaya tujaarta maahan, waxa Soomaaliya difaaca tujaarta maahan, waxa ciidanka noqda tujaarta maahan, waxa dalkan cadowga la dagaala tujaarta maahan, waa fuqarada. Fuqaradiina waa lagu tuntay. Ilmaha tujaartu way iska tegi doontaa, madaxdan tujaartaana waa tegi doonaan, Xasan ilmihiisuna waa dhoofayaan. Waxa soo haraya fuqarada waay. Fuqaradiina waa la dayacay. Sidaa awgeed nin gurigiisii fiiri, qaxootiga Yurub iyo Maraykan jooga Soomaalida guryaha ay degan yihiin ayaka iskama lahan. Ma laga dumi karaa? Cunsuriyiintu ma ka dumi karaan? Lama ogola. Laakiin fuqarada Muqdisho joogta gurigii ay dhisteen oo canshuurta uu ka bixiyaa laga duminaa. Haddii saaka Yurub iyo Maraykan ay helayaan qaxooti Soomaali ah oo guryaha ayaka dhisanaya, oo iskoolka ayaka dhisanaya, oo dowladda canshuur siinaya, oo biyaha iyo caafimaadka iska bixinaya, oo dowladda ayaka wax ku siyaadinaya, Maraykanna waa rabaa, Yurubna waa rabtaa. Waxa laga cararaya waxay tahay guri ii dhis, wax ibar, cayr isii, waxaas waa wax la diiday. Weliba ayadoo saas tahaa la siiyey. Xasan cayr ma siiyo, guri uma dhiso, koodii ka dumiyaa. Canshuurow ka qaadaa, biyo ma siiyo. Canshuurow ka qaadaa, caafimaad ma siiyo. Ma waxay ahaayeen wax muhiim ah oo dowladnimada dhisay, mise waxay ahaayeen inay jidka dhex bartankooda ooyaan? Intaa ninkii garan waaya abwaan sheeganaya, markaasuu saas soo sooma sawiraa. Abwaan Guure boqolka saamaynta lew ka mid yahay, Cali Faalena boqolka saamaynta lew ka mid yahay, Faarakeena boqolka saamaynta lew ka mid yahay, maya ay Batuulna boqolka saamaynta le ka mid tahay, gabadhaa meesha jirtaa boqolka saamaynta le ka mid ah, ninkan ciyaar jeclaa boqolka saamaynta le ka mid ah. Sidaasaan inaan u garanno saxdii beentan aan kala garanno. Waa Jamaal oo kale, walaal, xaqaaga u istaag. Shalay iyo maanta iyo berri isku dar. Inaan khasaare inaan kala faa'iidno baro. Dagaalka baadiyaha xal ha loo helo. Cabdiqaybdiidow, dagaalka baadiyaha xal ha loo helo. Qoorqoorow, madaxweynaa tahay, xilligan adigaa jooga, Dhuusamareeb ha iska fadhin. Waxa lagu dhimanaya baadiye waaye. Dagaalkaas xal waa loo heli karaa, xal ha loo helo. Dadkaas xuduud ha loo kala sameeyo.
Haddii kale hala sheega cidda maalgelinaysa, hala sheego xilliga la maalgelinayo, ha lagu xisaabtamo. Waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, aan xisaabtanno intaan nool nahay, aana ku xisaabtanno meeshaan ka nimid, meesha aan joogno, aan kala garanno saameyn wax lagu yeeshay, wax lagu yeelan. Aan iska diidno in nala ka iibiyo wasaq, wasaq in nala ka iibiyo. Aan fiiri bilar sharafta iyo geesinimada iyo waxtarka uu Siyaad Barre wada qoray xilligiisii, ma geesiyaal bay ahaayeen? Gabayada abwaanada beenta ay waxa la isku toosiyey ma sax baa? Waxa idaajaa durqubaan wado ma sax baa? Aawo historyga Hawiye? Aawo historyga Habargidir? Oday sheekh oo Mareexaana meel soo fadhiistay, Siyaad Barre keliya Amxaara la dagaalay, Mareexaan keliya Etoobiya la dagaalay. Yaa waaye 93-dii nimanka Amxaara soo geliyey meeshii la dhihi jiray, meeshii la dhihi jiray Luuq iyo Beledxaw? Yaa yay ahaayeen? Soona Xaaji Masala maahayn qofkii ugu horreeyey Soomaali soo geliyay Amxaaro. Ma sheeganayno annaka historygeeni, taariikhdeenana ma sheeganayno. Soomaalida waa diyaarsan tahay. Cali Wajiisa ka sheekeynaya in Amxaarada la geynayo Hobyo, badda Hindiya la siinayo. Soo waxaa ugu yeesha Xasan inuu saa sameeyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa in Saleebaan iyo Caayir iyo Saruurba ay dhahaan Xasan Sheekh ciddiisa dhulkan ma deganee, Sacad iyo Wacayslaa darisa oo Sacad iyo Abgaalaa darisa. Ninka intaa garan kara Abgaal waaye oo saa weerarka kugu ah. Jiicboor jiicboora ku mashquulsan tahay. Aaw nabadoonnadii Cayrka? Aaw kuwii Saruurka? Saleebaan hal dhimaa ka hadla. Aaw, maxay u hadli la'yihiin? Maxaa tusiyey dhulka Habargidir Abgaal? Maxaa tusiyey? Maxaa tusiyey meesha Muqdisho ka deganay Abgaal? Maxaan u arki weynay? Indhahaynu ugu arkaan maxaan ugu fiiri weynay? Nabadaa dhici lahayd. Aniga cadowgayga aan challenge kula jiro oo calafka igala dhexeeyo Abgaal waaye. Habargeed waa inay.